Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo soqdaan barnaamijraadkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa galay waqtigiisii gabagabada. Shirka kan ayaa waxaa lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhowaanayaa in uu dalka geliyo qalalaase iyo foodo siyaasadeed. Mucaaradkii ayaa hurdada ka soo kacaya, Farmaajo ayaana hogaaminaya Nabad iyo Nolol iyo sidoo kaleba kooxaha kale ama xisbiyada kale ee dalka ka jira ayaa xilligan soo baraarugaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxay isku furayaan mowjado siyaasadeed oo hor leh oo ay adag tahay xalintooda. Khilaaf ayaa dalka uu martigelin karayaa haddii aanan laga fiirsan qodobada kasoo bixi kara shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya Villa Soomaaliya una dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Xogo macluumaad dheeraada ayaa daawan doontaan. Sidoo kalena waxaan idiinsoo gudbin doonaa waxa kasoo kordhay shirka kan ee ka soconaya hoyga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Xasan Sheikh oo laba jibaartay gargaarka iyo sidoo kaleba gurmadka loo fidinayo dadka laga dulqaaday gumaadka Al-Shabaab, micnuhu dadka ku sugan goobaha Al-Shabaab laga xoreeyey. Buulo Burde ayaa ugu horeysa, waxaana halkaasi gaaray wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xogo macluumaad dheeraada ayaa daawan doontaan. Howlgallada dalka ka soconaya iyo gargaarka loo fidinaya dadka dhibaataysan kama marna barnaamijkeena saaxiibayaal. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Haddaba marka ugu horeysa, maxaa kasoo kordhay shirka golaha wadatashiga qaran ee sida habsamida leh uga soconaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho? Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo Khamiistii ka furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo shanta hogaamiye goboleed ee Soomaaliya ka jira. Madaxda shirka ku sugan ayaa nasiino galay maalinnimadii Jimcaha oo shalayta ahayd, maadaama ay ahayd Jimco, waxaana la filayaa in shirka maanta lasii amba qaado si looga sii doodo qodobada miiska saaran. Dhinacyada ay dooda u dhexeyso ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey yeeshay kulamo gaargaar ah, ayaga oo ka arrinsanaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya. Arrimaha laga wada hadlayo waxaa ka mid ah amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, xoojinta wada shaqaynta dhexdooda, shidaalka iyo sidoo kaleba arrimaha bini-aadanimada taabanaya. Sida aanu ogaanay islamarkaana ilo xogogaala ay Nuxurka Wararka usoo dusiyeen, golaha ayaa isla meel dhigay in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada isku waqti uu ka dhammaado xilka, si aan hoolo doorasho aan looga mashquulin dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Qodobkan ayaa ka mid noqon doona warmurtiyeedka la filayo in uu ka soo baxo shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in shirka lasoo gebagabeyn doono gelinka dambe ee maanta, iyadoo lasoo saari doono warmurtiyeed qodobaysan oo ay isku raaci doonaan madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska kusoo laabtay 15-kii Mey ee sanadkan 2022.
ayaa kulamo hore la yeeshay madaxda maamul goboleedyada dalka, isagoo kala wada hadlay si aanbaqaadida howlaha waaweyn ee horyaala dowladdiisa cusub iyo sidoo kaleba wada shaqaynta labada dhinac. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba shanta hogaamiye goboleed ee Soomaaliya oo lagu daray ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kaleba guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa haatan waxaa shir si habsami leh uga soconaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Shirka kan ayaa waxaa lagu wadaa in laga soo saaro ajandayaal dhowr ah. Sidoo kale warmurtiyeedka kasoo bixi kara shirkan ayaa waxaa si weyn loo odorosayaa inuu yahay mid dhaawici kara jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, maadaama khilaaf hor leh uu ku furi karo dagaalka adag ee haatan dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Warmurtiyeedka kasoo bixi kara shirkan ayaa waxaa ku jira qodobo xasaasi ah oo ugu weyn yahay qodobka dhahaya ama taabanaya in madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkaba muddada loo kordhiyo ilaa sanada 2025. Ayay xoguhu warinayaan inay xafiiska sii joogayaan, waxa ayna taasi u sababeynayaan dagaalka adag ee dalka ka socda ee Al-Shabaab lagu baacsanayo iyo sidii aanan looga mashquuli lahayn dagaalkaas. Lama oga ilaa iyo haddana xogaha aan helayno ma caddeynayaan sida ay uga falcelin karaan madaxda siyaasiyiinta ee maamul goboleedyada, kuwaasoo u hanqaltaagaya inay ku fadhiistaan kuraasta haatan ay ku fadhiyaan madaxda maamul goboleedyada dalka sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo sidoo kaleba Jubbaland. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaaba kal hore waxay muddo xiloodkooda ku darsadeen muddo hal sano oo dheeraad ah, sida Galmudug iyo sidoo kaleba Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Hirshabeelle. Lama oga ilaa iyo hadda Puntland damaceeda, maadaama Saciidani uuba dhacayo Janawari sanada inagu soo aadan 2023. Qodobka kan ee kasoo bixi kara shirkan ka soconaya Villa Soomaaliya ee ku aadan muddo kordhinta madaxda ayaa waxa uu yahay mid u daneynaya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleba kuwa federaalka, balse waa qodob ka heelinaya oo markaasiba duudsiinaya xuquuqda dhinacyada siyaasadda ku lugta leh, micnaha waa saamileyda siyaasadda dalka. Sida ay uga falceliyaan ayaa ah sida qodobka kan uga oo hirgalo gudaha Soomaaliya. Sida ay arrinta tan ula falgalaan ayaa sidoo kale ka macno dhigaysa halka ay joogaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, daawadayaal, gurmadka iyo sidoo kaleba gargaarka loo fidinayo dadka laga dulqaaday Al-Shabaab ayaa haatanba sii kordhaysa. Wasiir heer federaal ayaa gaaraya xarumaha ay ku sugan yihiin dadkaas, waxaana Muqdisho ka ambabaxay maanta wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ayaa ka mid ahaa wafdigan uu ambabaxay magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wafdi culus u dirtay degmada Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo goordhow ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wafdigan oo heer wasiir ah ayaa waxaa horkacaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxaana sidoo kale qayb ka ah wasiirka qorsheynta Soomaaliya, wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa safarkan qayb ka ah wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda iyo xasilinta. Ujeedka wafdigan ayaa ah sidii uu usoo qiimeyn lahaa xaaladda magaalada oo ay dhowaan qaraxyo ka fulisay kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale burburisay buundada Buulo Burde. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo mas-uuliyiin kale oo labada heer ee dowladda ah ayaa safar ukuurgelida saakay waxa ay ugu ambabaxeen magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yeeray qoraal lagu daawacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona. Sidoo kale wasiirada ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u kuurgeli doona xaaladda dadka deegaanka iyo barnaamijka xasilinta iyo arrimo kale. Buulo Burde ayaa ka mid a magaalooyinka ay haatan ka socdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana magaaladaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee u istaagay iska caabinta xoogaga kooxda Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ayaa weli sii soconaya, waxaana dagaalka kan uu ka soconaya deegaano fara badan oo ku yaala gobolada kala duwan ee ku yaala.
Gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalka ayaana sida habsamile waxa uga soconaya maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed. Inkastoo xooligiisa uu ka soconaya Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna gaabis xaggooda laga dareemayo. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.